Ku-samaha guddoomiyaha baarlamaanka waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Maalin Geeka hiri aqoon isweydaarsi ka saabsan ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sharciyada baarlamaanka, kaasana muddo 3 maalin Baydhabo ku dararay qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Qabsoomo ku tababarkan way basku kaaladay baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda haweenka. Xiritaanka aqoon isweydaarsiga way baa u qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, Marwe Fahiima Cusmaan Cumar. Aan ku horeyntii qaar ku mid ah xildhibaanadii tababarkan ku faa'iidaysadii iyo ku hadalay walyaabo iyo ku faa'iiday muddadiisu dararay tababarka.
Marka maalmoodna inta roognay mayba ku faa'iidnay wal eed iyo eed, maasha Allah, on aqoon isweydaarsigaas oo 3 beri socday, hay'adaha oo gobodayna mayla raayis Diakonie iyo hay'adda Isha iyo wasaaradda xuquuqul insaanka mayla raayis dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iskaashanayaan. Marka run ahaantii maybaa ku faa'iidnay waxyaabo eed iyo eed badan, heshiisyadii America oo kale, heshiisyadii Africa oo kale, dowladaha oo isku bahoobay oo kale.
Meel qodobada muhiimsan ku mid haay xuquuqda haweenka, maadaama anin haweenka dantan surna sida inta badan meel ku hadalay waayadii hore inta qoran ay dadka kale intay fikrad ahaan ku aaminsan yihiin horta haweenka inay bulshada dhatay markii hore laga dulmiyi jaray. Bini aadamkan horta Ilaahay karaamaysi guud, karaamadaas ku dib haweenka markii hore may la eri jaray dulmanyiin, xaqsho ma helaayaan, idoosho ka dhiban yihiin, walbarasho ma helaayaan. Hadda sidiisin aragahaytan madii baarlamaan la era meel magaalka fadhi bilaanta fadhiida ma eran kore xuquuqdii markii hore lagu hadala jaray oo haweenka kuma qajin la eraay meel kasta la surnaaday. Horta 80% wageek way haysada, alxamdulilah.
Qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ku dararay hay'ado caalamiga oo tababarku galan kujeysid ee ku hadalay madala.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maaragtay idinkala soo qayb galno tababarkan gabagabeyntiisa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybtiisa xuquuqda aadanaha. Aniga Baydhabaan joogaa, beeskeyga eelaboorka waaye. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha xuquuqda aadanaha. Baarlamaankii horena waa la soo shaqeynay, kan cusubna waa la shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaan u qaabilsanahay arrimaha xuquuqda aadanaha ee Koonfur Galbeed, madaxa xuquuqda aadanaha nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragtay aad qaadateen tababar ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha.
Ujeedadeena waxa weeye tababarkan waxa weeye Diakonia, haddaan wax yar idinka sheego, waa hay'ad oo Swedisha oo caalamiya. Waxyaalaha ugu badan oo aan sameynana waxaa ka mid ah human right-ka, democratizationka iyo genderka. Waxa weeye waa meelaha ugu badan aan xoogga saarno. Haddaan dib ugu hoos ugu soo dhaadhaco tababarkan maanta lagu qabtay hoolkan oo aan ku tababaraynay baarlamanka, golaha shacabka, khaasatan gudiyadiisa joogtada, human right-ka, amniga, kuwa dumarka iyo gudiyada kale oo ka mid oo maanta halkan jooga, waxay ahayd xoogga in la saaro sharciyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka u yaala.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Fahiima Cusmaan Cumar, ayaa xildhibaanada kala dardaarantay intii walyaabay meeliyo ku baradeen muddadii 8 maalmood laku dareema isbeddelka baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxaan filayaa insha Allah tababarkan in aada iyo aada looga faa'iidaystay. Tababarkan oo ahaa xuquuqul insaanka, tacdiyo badanaa iska dhacaya, xuquuqdii oo ka maqan dhinac walba, qof walba bini'aadan ah, ama haween ha ahaado ama caruur ha ahaado ama ragga ha ahaado, qof walba nool adduunka xuquuq bini'aadanimo uu leeyahay. Xuquuqdaas maadaama hadda wadamada galbeedkan iyo iyaga horumar ay ka gaareen iyo sharciyadooda lagu dhaqmo, annagana hadda aan wadno wacyigelintii aan heerkaas inaan ka gaari karno oo xataa inaan imaan karno 70%, 80%. Haddana anagoo dheerayno mar walba diinteena Islaamka aan ku dhaqmayno. Annaga dad muslim baan nahay, mar walbana diintaan kaashanaa oo sharciyan xuquuq ama haween ahaata ama caruur ahaata ama qofka ragga ahaado, qof walba xaquuq buu leeyahay, reer walbana xaquuq buu leeyahay. Marka waxaa keliya anaga muhiimadda horta noogu horeysa, annagoo xuquuqdiina dhoorayno, inaan diinta horta aan kaashano oo aan weli mar walba culimaadiinka u fura in ay kaga wacyigeliyaan naftirkeeda, waayo waqtiga la joogo waqti jaahili maaha, waxbaa la bartay. Waddankan waa 100% oo muslim ah.
Ku dhashay, kusoo barbaaraan nahay. Guri walbo waan ognahay in Qur-aan laga bado ilmaha markuu yaraa 2 sano ama sanadba loo salaadiisa uu sii ogyahay la dukanayo. Marka xuquuqdiina way ku jirtaa meesha. Marka waxaan dardaarankeyga yahay guddoonka baarlamaanka waa dad saaxiibadaya, waa dhalinyaro, maasha Allah. Sanadkan in aad traininkan maanta aan saddexda beri aan kusoo gabagabeynay miro dhalkeeda, bal in dowladda Koonfur Galbeed haddaan nahay dowladdii inaad soo dhaliili kartaan, inaad soo dhalin kartaan oo miiska soo saari kartaan, aada noo ilaalisaan oo sharciyadana hor keentaan. Sharci walba, wasaarad walba, haddaan wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ugu horeyso, aad soo hordhigi kartaan waxa aysan raalli ka ahayn diinta, inaan annagana aad dhihi kartaan, nagala xisaabtami kartaan. Muhiimadda waa taas.
Ku-sameega guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Maalin, oo si rasmi ah hiri aqoon isweydaarsigun iyo bogaadiyay muddadiisu darari waybanuusan mahadnaqay hay'ado galanto ku jeysadii.
Daraasaadka linku hadlay xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka wal markaa hor ha ku bilowdaa waay idda adag ka tirsanta qoyska ha ku bilowde, qoyska ilaa qoyska ha ku bilowde, ninkii naagta ha ku bilowde, ilaa meel lahay ka dhamaado, ilaa meel lahay xuquuqsaan badan waay. Hadda qaybta unu ka hadlaan lamadan beri may wax xuquuqsaan oo guud ahayd qoyska, jalda meel lahay askar ilmo la askareeyo, abuse gareynta walwalba ku marka ka barlamaan ahaan ma in sheegaan in uun ka fuliyi doono xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed oo dhan ka fuliyi doono oo sharciyada baarlamaanka oo dhan linku wada shaqeey doono. Taas yasin sheegay hay'adda Diakonie iyo wasaaradda xuquuqul insaanka. Marka eediyada mahadsantiin. May siin sheegi doona inay tababarkan geekan korin ahayn oo tababaro badan kooy doonaan, maadaama laha ku bahi xilligii oo koronihii iyo lama sano oo baarlamaankan jari koroono, mar koroono qabsado, mar doorashooyin qabsadaan. Marka may ma iftitaax waysin ay barlamaan ahaan koorsooyin badan siin kooy doonaan inay ku faa'iideystaan iyo jeelna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka dhammaan eed iyada mahadsantiin. Shirkeeni oo 3 beri nin socdi nin herin.
Muddo 3 maalin ah tababaran ku darar Baydhabo geeka laha gabagabay qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoon la kabaraday sharciyada iyo xuquuqul insaanka. Waybana sukaaladay qobsamowka tababarkan muddo 8 maalmood ku daray magaalada Baydhabo wasaaradda haweenka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.